Oo aad ka dhagaysataan muujadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan khiyaartana dhegaysatay. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 23da bisha Disembar. Idaacadda subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ammaan kala duldhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, muhaajiriin lagu kala iibsaday Liibiya oo hadda dib ugu soo laabtay dalkoodii. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan.
Wiilkayga madaxa hadda waxaa kaga yaala jug. Ilaa maalintii lasoo celiyey ilaa haddana dhakhtar waa loo diiday. Nurse baa la tusay, nurse-tiina waxay tiri nabar baa kugu yaala, waa in scan madaxa lagaa saaro. Scan-kii ilaa hadda lama saarin. Maalintii Talaadadii ahayd, gelinkii hore iyo gelinkii dambeba wiilkayga sanka dhiig baa ka socday, xitaa weligii muu hungin.
Waa hooyo sheegaysa in cunugeedii lagu dirdilay dalka Maraykanka. Maxaa iska bedelay kooxda Jubbaland? Waa kii sanadkii hore afka ciidda loo daray.
Wallahi waxaa ma isbedelin. Sanadka hore nasiibana looga qaaday rigoore saan oo kale markaa hogaamiyaha ahaa. Sanad walba finaal inaad tagna dee awoodeena mar walba meeshana geysay, annagoo sidoo kale ka dagaalamayna inaad sidii sanadka hore oo kale rigoore cayaarta ay gaarto oo aa jecleen inaad 90-ka daqiiqo ku kala baxno.
Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Bushro Nuur Maxamed ahna aan idinla socodsiin doono. Balse marka hore waa warkii dunida iyo Faarax Lamaane. Faarax.
Mahadsaned, Bushra. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in xayiraadaha cusub ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay Kuuriyada Waqooyi ay muujinayaan rabitaanka dunidu ay rabto nabad ee aysan rabin dagaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa ay sheegtay in xayiraadahaas cusub loo baahan yahay inaysan yeelan saameyn xagga bani'aadminimada ah, waxaana ay ugu baaqday dhinacyada oo dhan inay isku dayaan sidii xiisadda gacanbiyoodka Kuuriya loo dejin lahaa. Askari hore oo ka tirsanaa Mariiniska Maraykanka ayaa waxaa lagu xidhay magaalada San Francisco, iyadoo loo haysto inuu maleegayay weerar la doonayay in ciidda miilaadiga ee soo socota lagu qaado meel loo dalxiis tago oo magaalada ku taala. Everett Jamison ayaa shaaca waxaa laga qaaday inuu qorsheynayay in weerar isqarxin ah uu ku qaado sarkaal uu qaado markaa weerar isqarxin ah sarkaal la fahamsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Dowladda Islaamiga ah meel laga dukaamaysto oo la yidhahdo Pier 39. Gabadha xaakimka ay ugu sarreysa Poland ayaa waxa ay ku eedeysay xukuumadda garabka midig inay doonayso inay inqilaabto cadaaladda. Malgorzata Gersdorf waxa ay sheegtay sharciga cusub ee isbeddelka xagga garsoorka ee maamulka uu wado inuu yahay, waa sida hadalka ay u dhigtay, mid god dheer kusii socda, kaasoo bay tiri dalka oo dhan uu ku dhici doono. Horaantii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ayaa Midowda Yurub waxa uu furay tallaabo dhanka anshaxmarinta ah oo laga qaadayo Poland, taasoo ku saabsan isbedelada lasoo bandhigay. Ugu dambayntiina, xukuumadda Washington ayaa waxa ay sheegtay in Ukraine ay siinayso hanaanka difaaca gantaalaha oo lasii horumariyey si ay gacan uga siiso sidii loo xaqiijin lahaa madax bannaanideeda dhuleed. Muddo 3 sannadood ah ayay xukuumadda Kiev bariga dalka waxa ay kula dagaalamaysay kooxo gooni ugoosad ah oo Ruushka uu taageero. Warkii dunidana waa naga intaa, Bushra.
Mahadsanid, Faarax. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay, sidaad warkaba ku maqlayseen, nin u soo shaqeeyey ciidamada badda ee Maraykanka ayaa lagu xiray magaalada San Francisco, isagoo lagu eedeeyey inuu qorsheynayay in magaaladaasi uu ka fuliyo weerar argagixiso maalinta ciidda Masiixiyiinta. Cadeymo la helay ayaa sheegaya in Everett Jameson uu qorsheynayay inuu bartilmaameedsado goob mashquul ah oo badanaa ay tagaan dalxiisayaasha, isagoo ay dhiirigeliyeen baa la yidhi kooxda iskugu yeerta Dowladda Islaamiga. Waryaha BBC da ee waqooyiga Maraykanka Peter Bowes ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray. Waatan Firdowse Maxamed Cilmi oo soo jeedisa.
Everett Jamison oo 26 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu doonayay inuu adeegsado walxaha qarxa si uu ugu bartilmaameedsado goob ay dadku ku badan yihiin oo loo yaqaano Pier 39, halkaasi oo ah mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee loo dalxiis tago ee ku taala magaalada San Francisco. Sida ay muujiyeen waraaqo maxkamadeed, Jamison ayaa si taxadar la-aan ah u muujinayay qorshayaashiisa, waxa uuna u sheegay hay-adda muqaabaraadka ee Maraykanka ee FBI-da inuu rumaysan yahay.
In uu yahay hogaamiye sare oo kamid ah kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS. Waxa uu u sheegay sidoo kale hay-adda FBI-da in xilligan ciidda Masiixiyiinta ay tahay waqtiga ugu wanaagsan ee weerar la qaado. Waxa uuna ku dhawaaqay in uusan doonayn inuu baxsado, sababtoo ah waxa uu diyaar u ahaa inuu dhinto. Hoyga ninkan oo horay uga mid ahaa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa hay-adda FBI-du ay weerartay maalintii Arbacada, halkaasi oo hay-addu ay kasoo heshay waxyaabo muujinaya inuu isqarxin rabay, sida rasaas iyo hub kala duwan.
Farduuso waa ay mahadsan tahay, waxay soo koobaysay warbixintii Peter Bos uu inooga soo diray waqooyiga Maraykanka. Isla wararka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku ammaanay cunaqabateynta cusub ee ay saareen Kuuriyada Waqooyi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Mr Trump ku sheegay in arrintani ay ka turjumaysa in adduunka looga baahan yahay nabad ee aanan laga doonaynin dhimasho. Cunaqabateyntan lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi ayaa loo cuskaday tijaabadii gantaalada ridada dheer ee ay samaysay bishii aynu soo dhaafnay. Warkaasina waxaa isha soo mariyey Faarax Lamaane oo hadda stuudiyaha ila fadhiya. Faarax.
Cod buuxa ayuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku meelmariyey in xayiraado adag la saaro Kuuriyada Waqooyi, taasoo jawaab u ah tijaabadii dhowaan ay ku samaysay gantaalaha balistiga. Qaraarka qabyada ah ee Qaramada Midoobey ay wado waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo shidaalka uu dalku dibadda u dhoofiyo 90%. Shiinaha iyo Ruushka oo bahwadaag la ah Kuuriyada Waqooyi waxay u codeeyeen qaraarkaas. Horeba dalkaas waxaa u saarnaa tiro xayiraado ah oo ay kusoo rogeen Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Xukuumadda Washington waxaa Pyongyang xayiraado ay ku haysay tan iyo sanadkii 2008-da, iyadoo la fariisiyey hantida shakhsiyaad iyo shirkado lala xiriirinayo barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaana kale oo la mamnuucay in badeecado iyo adeegyo uu dalku dibadda kasoo waarido. Nikki Haley oo ah safiiradda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xayiraaduhu ay yihiin fariin cad oo ku socota Pyongyang, kuwaasoo haddii la iska dhiga tiro keeni kara, bay tiri, ciqaabo iyo go'doomin dheeraad ah. Madaxweyne Trump ayaa isna soo dhoweeyey qaraarka. Bartiisa Twitterkana waxa uu ku qoray in dunidu ay rabto nabad ee aysan rabin geeri. Ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobay Wu Haitao waxa uu isna sheegay in codayntu ay muujinayso mowqifka midaysan ee beesha caalamku ay ka taagan tahay arrinta barnaamijka hubka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaraarkan ayaa waxa uu yahay kii 10aad ee la saaro Kuuriyada Waqooyi. Maamulka madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay ka hor intii aysan qorin qabyo qoraalka xayiraadahan inuu doonayo in mushkiladan loo helo xal diblomaasiyadeed.
Faarax, waad mahadsan tahay. Halkaad dhegaystayaal nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo 92 qof oo Soomaali ah oo la sheegay in si aan wanaagsanayn loola dhaqmay xilli loo tarxiilayay dalka Soomaaliya. Keith Ellison ayaa sidoo kale sheegay in dadkaasi iyagoo markaasi jeebaysan loo diiday daawo, musqul iyo raashin iyo weliba cunno muddo 48 saacadood ah. Diyaaradii la saaray dadkan ayaa la sheegay in aysan tegin dalka Soomaaliya oo ay kasoo laabatay wadanka Senegal. Haddaba si arrintaasi aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan la hadalno Farduuso Maxamuud Xaaji Cumar oo ah hooyo dhashay mid ka mid ah dadka la celinayay iyo Maxamuud oo ka mid ah dadka u ololeynayo arrimaha dhalinyaradan, waxayna u warameen wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Annaga horta dee sida uu noo sheegay, wuxuu yidhi dadka waa aad baa loo dhibay. Ay sababtu tahay markii la qaaday maalin waxay ahayd Khamiis ah subaxii ilaa Jimcihii ilaa iyo Sabtidii iyo habeenkii lasoo celiyey way xidhnaayeen oo lugaha ka xidhnaayeen, dhexday ka xidhnaayeen, gamcahay ka xidhnaayeen. Wuxuu yidhi cuntona lama siinin, waxay siinayeen waxaan yareera isneega loogu talagalay diyaaradaha localka ah. Musqul may gelaynin. Isla markaa lugihiibaa bararay, silsiladihiibaa qabtay. Iyadoo ay taa ku sameeyeen oo musqulihii u diideen oo cunto ay u diideen oo dawooyin ay u diideen oo dadka qaar ay jiranaayeen ayay haddana waxay sameeyeen dadkii markii ay kaceen oo diyaaraddii ay in badan ku hayeenba, wuxuu yidhi wiilkaygu, waxay nagu sameeyeen jirdil oo kale, sidii wax inay bushkareeyaan, inay ciijiyaan. Marka kayga hadda waxay ku sameeyeen, wuxuu yidhi wiil agtayda fadhiyey buu mid ciijiyey. Markuu ciijiyey baan waxaan isidhi anigii xidhan wiilkii ka celiyo. Intaan kacay baan ku yidhi, buu yidhi, waxaad samaynaysaa waa sharci darro, wiilka sii daaha ciijinina. Isagiibuu qadaadka qabtay, diyaaradiibuu madaxa ula dhacay. Wiilkayga madaxa hadda waxaa kaga yaala jug ilaa maalintii lasoo celiyey Ilaa haddana dhakhtar waa loo diiday. Nurse baa la tusay, nurse-tiina waxay tiri nabar baa kugu yaala, waa in scan madaxa lagaa saaro. Scan-kii ilaa hadda lama saarin. Maalintii Talaadadii ahayd, gelinkii hore iyo gelinkii dambeba wiilkayga sanka dhiig baa ka socday, xitaa weligii muu hungin. Marka dhibaatada loo geystay.
Waxaad malanaysaa waxaasoo dhan inay tacadiya yihiin?
Ha, dhibaatadii loo geystay weeye.
Congresska statekan laga doorto Keith Ellison waxa uu sheegaya in baaritaan dadkaasi lagu sameeyo. Sidaas ma qabtaa?
Waxaan qabaa in dadkan loo kaco oo loo baadho oo dhakhtare loo geeyo oo qof walba wixii lagu sameeyey la hubiyo oo la ogaado oo judge-ka loo dacwoodo oo la yidhaahdo caruur dadkan ha loo diro dhakhaatiir baan aaminsanahay.
Hay-adan socdaalka Maraykanku iyadu way iska diiday oo cambaareynta loo soo jeediyey way diiday.
De waxay u diidaysaa, Shiinow, adigaba haddii hadeerta intaad dhibaato geysatid lagu yidhahdo dhibaatadaasaad geysatay, de ilaa in lagugu caddeeyo mooyaane, walaal, ma qiranaysid. Qofna dhib ku geysta ma qirto, marka ma qiranayaan.
Iminka xagee bay ku xidhan yihiin? Maxaa ugu dambeysay oo la leeyahay? Ma la celinayaa? Ma joogayaan? Maxaa la yidhi?
Walaalow, hadda markii hore waxaa la yidhi judge baa wuxuu yidhi kuwii Miami, maxay ahayday, ilaa bisha 2deeday joogayaan. Haddana waxaa la leeyahay judge kale wuxuu yidhi ilaa bisha 8deeday joogayaan. Wax lagu samayn doono ma naqaano. Iyagiina dee kolley waa dad un meel ku xidhan, laba qaybood baynu ku kala xidhan. Aniga hadda kaygoo kale Miami buu ku xidhan yahay, Florida. Xalay oo isoo wacayna wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa in jeel kale naloo sii gudbiyo.
Oo weli waddanka Maraykan ay sii joogaan?
Inta dee kolley ilaa bisha 8deeda dee ay sii joogayaan, malaha ay geynayaan ma garanayno, warkama hayno annagu xaqiiqa ah.
Maxamuud Xasan oo markaa bal u ololeeya arrimahan iyo arrimaha qoysaskan la shaqeynay. Maxamuud, bal ka waran adiga, maxaa la yidhi carruurtii?
Walaa horta saad og tahayba, go'aan ayaa soo baxay. Xaakiim Florida ayaa go'aamiyey in ilaa 8da bisha aan la celin. Runtii markii aan la suubinay xiriir looyaro, ilaa iyo hadda lixdameeye ayaa ka shaqaynayay in dadkaas aan maanta Soomaaliya lagu celin. Soomaaliya waxaan ognahay, Shiinow, dagaalkii Al-Shabaab weli uu socdo. Marka looyaradu dabcan fursadda haddan ay haystaan oo ilaa 8da bisha ah, waxay dalbadeen in dacwooyinkii dadkan loo xareeyo, oo weliba waxay xoogga saareen qof walba waddanka markuu imaanayay dadkii iyagoo yarar dambi galay oo meesha ku xiran oo isku jira in kiiskoodii dib loo fiiriyo. Taa marka haddii judge-ku uu ogolaado oo dacwadii dib loo fiiriyo, waxay helaysaa fursad in markaa dadkaas runtii ay helaan fursad kale oo lagu siiyo sharci. Runtii arrintan waxay saamaysay dhammaan dalka Maraykanka oo dhan, media ayaa aada uga hadlaya. Marka Soomaalidu waxaa moodaa hadda inay ku baraarugeen dhibaatada inay tahay mid saameyn weyn ku yeelatay.
Soomaalida guud ahaan maxaad ka filaysaa? Soomaalida maxay ahaa caawiya maada masaajidada iyo meelaha lamida?
Walaalow, horta anigu dad baan arki jiray masaajidada maaga ama Soomaalida maaga. Xaqiiqdii magaaladan waxaan ahay dadkii ugu soo horreeyay soo degay iyadoo aan masaajid lahayna garanaya. Masaajidadu inay wax badan qabtaan waan ogahay, haddana xaqiiqatan masaajidadu wixii laga rabay iyo positionkii laga rabay iyo wixii la rabay inay qabtaan ma qabtaan. Masaajidadu waxaan dadkan xidhan ee hadda la celinayo ee la dhibaataynayo ee kuwa hore jawaanada madaxa loo gelinay ee ayna ogeyn, xitaa intay u tagaan uma doodaan, uma hadlaan. Waxay yaqaaniin jas masaajidadu inay masaajidka dhexdiisa hooyada joogta iyo aabaha jooga ay yidhahdaan 20 iyo 10 keena, laakiin xaqiiqdii wax community ay wax u qabtaan ma jirto.
Kuwaasi waxay ahaayeen Farduuse Maxamuud Xaaji Cumar, hooyo dhashay mid ka mid ah 92da qof ee laga soo tarxiilay Maraykanka, iyo Maxamuud oo ka mid ah dadka u ololeynaya arrimaha dhalinyaradan, waxayna u waramayeen wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Haatanna dalka Gaana, dadaalada lagu soo daadguraynayo muhaajiriinta ku sugan Libiya ayaa weli socda, kadib markii lagu soo waramay inay jiraan muhaajiriin Afrikaan ah oo lagu kala iibsado dalkaasi. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa dalalkoodii markaasi dib ugu soo celiyey muhaajiriin gaaraya 14,000, waxayna rajeynayaan in tiradaasi ay sare u qaadaan bisha labaad ee sanadka soo socda. Wariyaha BBC da Thomas Naadi ayaa la kulmay dhalinyaro lagu iibsaday ee Libiya, balse hadda dib loogu soo celiyey dalkoodii Ghana. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey, waxaana soo koobaysa Suhaybe Maxamed Badqas.
Markii uu dalkiisa hooye ee Gaana uu dib ugu soo laabtay ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu dareemay xorriyad, kadib markii muddo dhowr bilood ah uu maxbuus ahaa. 30 jirkan lagu magacaabo Abubakar Axmed ayaa dalka Liibiya u aaday si uu u helo nolol wanaagsan. Haddaba, sida muhaajiriinta kale, Axmed waxa uu lacag siiyey dadka tahriibiya si ay uga tallaabiyaan lamadegaanka. Hase yeeshee, markuu Liibiya tagay waa la xiray oo la jir dilay oo weliba sida addoontii la iibiyey. Dhaawaca madaxiisa iyo lugihiisa ka muuqanaya ayaa caddayn u ah inta ay la eg tahay dhibaatada soo gaartay.
We spend 5 days on desert.
Waxaanu 5 maalin ku qaadanay saxaraha Sabxa.
When we reached that place, Sabha.
Bal inooga waran sida uu xaal yahay marka lagu safrayo saxaraha.
It's not easy. Only managing and some people are dying.
Ma ahayn wax sahlan oo waa aynu daalnay, dadka qaarna waa ay dhinteen. Qof ama laba ayaa ku dhintay baabuurkii aan ku safrayey, maxaa yeelay qofka haddii uu haysto biyo ma siinayo cid kale, oo haddii biyuhu ay kaa dhammaadaan wax kuu soo haraya ma leh. Xitaa intii aanan ka soo safrin magaalada Agadez oo aan u safrin waddanka Libiya, waxaan xitaa biyaha ku darsaday cusbo, maxaa yeelay haddii aad biyaha cusbo ku dari weydo, waad cabbaysaa oo way kaa dhammaanayaan.
Cannot take it more. If you drink more, then you leave it like that.
Imise ayaad siisay dadka tahriibiya?
From Ghana to that place.
Laga soo bilaabo waddanka Gaana ilaa iyo halkaasi waxaa naga baxay qarash dhan $1000.
You spend money like $1,000.
Libiya maxaa kugu qabsaday?
They sold me.
Waa ayna soo iibsadeen.
Qaabkee lagu iibiyey?
That driver who took us from Agadez to Sabha.
Darawalkii naga keena Agadez ilaa iyo magaalada Sabxa waa uu ina soo iibsaday. Tiradeennuna aad bay u badnayd.
We, I mean, he sold us.
Meeqo qof ayaad ahaydeen?
They have connection in Nigeria, so we plus them, the Ghanaian people.
Dadka u dhashay waddanka Gaana iyo Nigeria waa dhowr iyo 40. Darawalkii waxa uu wacay nin ku sugnaa gudaha waddanka Libiya, magaciisu waa Kufi. Waa uu yimid oo waa uu ina kaxeeyey, waxaana uu nagu xareeyey xero ku taalla halkaasi. Gudaha ayuu ku gelinayaa oo maalin walba waa uu ku garaacayaa.
Every day punish.
Waxa uu inoo sheegay in uu ina soo iibsaday ayna tahay inaan bixino lacago madax furashaa. Waxa uu sidoo kale ina weydiiyey taleefanada qoysaskeena jooga waddanka Gaana. Isagoo ina garaacaya ayuu inagu yidhaahdaa, "Waca qoysaskiina oo weydiisa lacago madax furashaa." Teleefonkiisa gacanta ayuu ku siinayaa oo waxa uu ku odhanayaa, "Waca qoyskiina oo lacagta ha ku soo diraan teleefonkayga." Qoyskaagana waxay ku qasbanaanayaan inay lacagta ku soo diraan teleefonkiisa. Haddii aad sabixin weyda lacagtaasi, halkaas ay kaaga soo tegayaan. Hooyadii waxay ku qasbanaatay inay bixiso lacag dhan $750.
Inside. The money who I pay is $750.
Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa gacan ka geystay in wadanka Gaana dib loogu celiyo in ka badan 300 oo qof oo muhaajiriin ah oo siyaabo isku mid ah ugu noolaa dalka Liibiya. Sidoo kalena hay-addu waxa ay dadkaasi ka caawinaysaa in markii ay dib ugu laabtaan dalkooda sidii ay bulshadooda u dhexgeli lahaayeen. Silvia Lopez waa wakiilka ururka caalamiga ah ee socdaalka ee dalka Gaana.
We are looking at each migrant's situation on a case by case story. So
Waxaan kiiskiis u eegaynaa muhaajiriinta si loogu helo waxbarasho iyo fursado tababar. Waxaa sidoo kale muhiim ah in loo helo qaab wanaagsan oo ay noloshooda ku maarayn karaan. Marka waxaan haysanaa fursado kala duwan oo noqon kara heer bulsho iyo heer mashaariic guud. Waxaad isu geyn kartaa koox dadkan soo laabtay ah si aad ugu samayso ganacsiyo yaryar. Kuwa aadka u nugul ama qaba baahida caafimaadka ama dumarka u shaqeeya qoysaskooda, waxaan eegi karnaa kaalmada shakhsiyaadka dib loogu biirinayo bulshada, halkaasoo ay ka heli karaan lacag ay ganacsiyo yaryar ku bilowdaan.
Where they get money for micro business.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Suhaybe Maxamed Badqas ayna la socodsiinaysay ee uu inoo soo diray waryaha BBC da Thomas Nandi. Qaarkiin waxaad nagala socotaan bbcsomali.com. Warbixino Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda ee ha ka fogaanina radioga. Kooxda kubadda cagta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada ee muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho. Ciyaar adag oo shalay galab ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho ayay 1-0 uga badiyeen kooxdii ku ciyaaraysay magaca maamul goboleedka Puntland. Maxamed Deeq Cabdi Cumar waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii difaaca uga ciyaaraysay kooxda Jubbaland. Cabdinaasir Saxansaxo ayuu uga waramay waxa ay guushaasi uga dhigan tahay.
Cayaar wanaagsanaa meesha keenay, cayaartaas wanaagsan oo ka dhigan in koobka la qaado. Aad aan u hambalyaynaya, koobkan waa rajaynayna waana filayna inaan qaadno insha Allah.
Maxamed Deeq, sanadkii hore kabtanaad ahayd, hase yeeshee koobka ma aadan qaadin. Sanadkanna waad qaadeen adigoo ciyaaryahanada ka tirsan. Maxaa isbedelay sanadkii hore qaldanaa?
Wallahi waxaa ma isbedelin. Sanadka hore nasiibana looga qaaday rigoore saan oo kale markaa hogaamiyaha ahaa.
Sanadkaana sidoo kale nin saaxiibkii hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka ka ahaa meesha. Sanad walba finaal inaad tagna dee awoodeyna mar walba meeshana geysay. Sanadka horena waxaan leeyahay dee nasiibaa nalooga badiyay, sanadkan awooda ku qaadna koobka, annagoo sidoo kale ka dagaalamayna inaad sidii sanadka hore kale rigoore cayaarta ay gaarto oo aa jecleen inaad 90-ka daqiiqo ku kala baxno.
Dareenkaaga adoo soo koobaya, markii daqiiqadii 90aad ay ku istaagtay oo aad ka dharagsan tahay in gool aad ku leedihiin oo idinka aad badiseen, maxaa dareenteen?
Aad iyo aad u faraxsanaa. Midda kale waxaa isleeyahay cayaarta weli waxaa ka dhiman, anoo cayaarta sii jeclaysanaya, weerar badan heeno oo goolal badan aan sii raadinayno iyo cayaarta dhamaatay. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo mar kale ee koobka sidaa u qaadnay.
Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, waxaa lagu yaqiinay inay tahay hooyada ama aabbaha kubadda cagta Soomaaliya. Waxaase la islahaa burhaantii hore ee kubadda cagta Jubbaland hoos bay u dhacday markii sanadkii hore laidinka badiyey. Mislihi kartaa way soo laabatay burhaantii?
Wallahi qof saadaasha yaqaano horta saas ma dhihi lahayn, mana ku cabiri lahayn, maadaama finaal aad tagnay annagoo sidaas ay tahay Jubbaland ay dhisnayd wax yar, haddana saas ay tahay banoonigii gacmihii aa sii wadnay dhalinyaro ahaan iyo bulsho ahaan, banoonigii aa sii wadnay weli aanan dhumin. Haddana saas ay tahay, wallahi haddii dadka markay cabiraan sanadka hore finaal aa tagnay exactly time, haddana finaalka markaa tagnay waxay dhaheen war weli Kismaayo waa sidii, inkastoo hadda Kismaayo kale ayna Jubbaland ay tahay. Finaal markaa imaanin dee koobkana laga sugayo. Macalinka hadda, macalinka noo aad ugu mahad celinaya, macalinka dibadda nooga imaaday, Maraykan nooga imaaday, aad ugu mahadsan yahay, shaqo wanaagsan oo geliyay, juhdi wanaagsan oo geliyay, wuuna ku haminaya, wuu ku taamaya koobka sagaalaad inuu qaado. Alxamdulilah, sidoo kale Ilaah u mahad celiyey, wuuna qaaday koobkii, maasha Allah, aad uu faraxsan yahay caawa, dee qiimihiisa lama soo koobi karo.
Intay ciyaarahan socdeen maxaa qaldamay oo isleedahay sanadka dambe waad sixi doontaan?
Wallaahi dee mar walba cayaarta sida kubadda ku taqaanaba kor iyo hoos garoomada waxa la dhahaa. Dee markii hoos marnay kambiyada horena tactic information aa dheelnay, kambiyada dambe markaa kor fuulnana tactic information kale macalinka degdeg uuna soo siiyey. Dee waxaa isleeyahay haddii banooniga wax badan kusii jirno. Mida kale Puntland, Jubbaland waxaa sanadkan finaal inay imaadaan u sahlay waxaa kamid ah cayaartooydii sanadka hore in cayaartooy lagu soo dara ma ahane cayaartooy lagama soo tegin. Marka mar walba waxaa isleeyahay haddii sidii oo kale ay ku joogaan, dee meesha ay maanta imaadeen way wada beegsan karaan. Marka waxaan isleeyahay haddii kubadda wax badan aan kusii jirno, annagoo jeclaysanayn inaan jaaniska dhalinyarada naga yaryarsiino, haddana waxaan isleeyahay haddaan kubadda kusii dhex jirno wax badan aan kasii faa'iidi doonaa, wax badan oo kusoo kordhin doonaa. Guulaha hadda ay gaarnana Ilahay waa uga mahadinayaa sidoo kale.
Garoonka Conis oo jamaahiir ay ku sugnayd oo shucuurta ay xamaasad ay aada ugu dhahnayd, ma kula tahay in taageero idinku filan Jubbaland aad ka hesheen garoonka iyo taageerayaasha gobolka Banaadir ku sugnaa?
Taageeraha maanta laba jibaar ah kii hore noogu lagu yaqaano maahane, xataa kuwii gobolka Banaadir, kuwii Hirshabelle, kuwii Koonfur Galbeed waxaa u qabtaaba kulli inaan wadana annaga.
Maxaa u rajaynaysaa asxaabta kale kula ciyaaraysay ama kaa soo horjeeday?
Walaa horta kuwa iga soo horjeeday dhigayga mar kale waxaa u mahad celinaya cayaarta wanaagsan ee meesha keeneen, isdhexgalka bulshada ee sida wanaagsan ay usoo bandhigeen cayaarta, sida wanaagsan ee cayaarta u dhamaatay. Mar kale waxaa leeyahay hambalyo, waqtigiina insha Allah inuu idin heliyaa rajayn doonaa. Dee kuwaygana hadda caawa alxamdulilah hal wiilaa naga xanuunsan oo jug madaxa ka gaartay, inteena kale waa caafimaad qabnaa. Ayagana waxaa leeyahay shaqo dheer baa gasheen, dadaal fiican baa samayseen, welina waa idin sugaysaa, dad badan baa idin sugaya. Waxaan umaleynaya dee xamaasadda caawa Xamara kusugannahay, markaa Kismaayo tagno inay wax kale isku bedeli doonto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Deeqa Cabdi Cumar oo ka mid ahaa ciyaartooydii difaaca uga ciyaaraysay kooxda Jubbaland. Waxa uuna u waramayay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxan Saxo. Faadimo Cali waxa ay ka mid tahay taageerayaasha kooxda Jubbaland, waxayna Cabdinaasir Saxan Saxo uga warantay dareenkeeda.
Waxaa kamid ahay dadka taageeraya maroodiyaasha oo ah Jubbaland. Guusha run ahaantii aad soo gaarnay aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa looga dabaaldegayaa guusha farxadda badan ay soo hoyeen kolka Jubbaland. Waxaana si gaara u mahadsan Yunis Cabdiraxmaan oo ah kabtanka xulka Jubbaland, kaasoo goolka quruxda badnaa oo Puntland looga adkaaday dhaliyo.
Maxay ku timid bay kula tahay guushani?
Horta guul walboo la gaaro dadaal ayay ku imaataa. Guushan waxay la tahay xulka Jubbaland oo ciyaar wanaag soo bandhigay. Waxaa la isdhihi karaa guushay gaareen ciyaaryahanada isfahansan iyo dadaal ay muujiyeen ku timid.
Jubbada Hoose ama Jubbaland waxaa aada loogu yaqaanaa ee hooyada kubadda cagta Soomaaliya. 18 ama 16 tartan oo la qabtayna sideed ka mid ah Jubbada Hoose ku guulaysatay. Hase yeeshee waxaa la islahaa sanadkii dambe burhaantii waa ka guurtay Jubbada Hoose oo.
Dadkii kubadda caanka ku ahaa magaaladii waa jiilka hore ahaayeen jiilkan, marka waxaa is leedahay weli burhaantii kubadda cagta Jubbaland way la socotaa?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, marka Jubbaland oo hadda marka laga reebo koobkan keentay, waxaa jirta sideed koob oo hore oo Soomaaliya xilligii dowladeena dhexe dhismeed ee gobolka Jubbada Hoose uu qaaday. Sideedaas koob, 16 koob oo dalka Soomaaliya oo dhigay, sideed kamid a waxaa qaaday gobolka Jubbada Hoose. Waa run oo dadka horeeto markii sanadka horena laga badiyo waxaa la islahaa burhaanta horeeto way tustay, laakiin geed walba dheecaankiisa ayaa kasoo baxo. Hadday jireen dad adag oo gobolkani ka tirsanaa oo ciyaarta magaca iyo heebad ku dhex lahaa oo hadda ciyaaraha Soomaaliya soo qaaday, gobolka Jubbada Hoose marka la dhaho waxaa la isdhihi karaa dib ayay usoo noqotay arrinteeda hooyada kubadda cagta. Waa markii ugu horeysa koobkani soo qaadeen, waana sanadka labaad ee la dhigo ciyaaro loo qabto dowlad goboleedyada dalka. Puntland oo koobkeeda difaacinaysa ayadana hambalyo ayaan leeyahay, halka Jubbaland dadaalkeeda ayadana aad iyo aad iyo aad ka qurux badan ugu hambalyeynayo. Waxay ilaaliyeen magaca iyo heebadii horeeta ee Jubbaland laheyd, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Waa tahay, adigu dumar baa tahay, haddii kooxo dumara la sameeyo kubadda cagta, waxaad is leedahay waad qaadi lahaydeen, is leedahay koobka?
Waa si wanaagsan. Horta haddii ay jiri lahayd koox haween ah oo kubadda cagta dalkeena dheesho, dabcan waxaan isleeyahay
Inaad qaadi lahaydeen.
Aad iyo aad, si wanaagsan oo kalsooni weliba.
Taasi waxay ahayd Faadumo Cali oo ka mid ah taageerayaasha Jubbaland oo u waramaysay Cabdinaasir Saxan Saxo. Haddii aynu aadno dhanka Facebooka, dhegeystayaasha arahdooda inoogu soo gudbiyey waxaa ka mid ah Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa. Waxa uu leeyahay: hambalyo ayaan leeyahay xulka Jubbaland ee ku guuleystay koobka maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Runtiina way u qalantahay inay guusha gaarto, waayo sanadkii hore ayay Puntland guuldaro kala kulmeen. Samatar oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay: anigu waxaan ahaa taageero Banaadir, waxa koobka naga reebtay Puntland, waxaanse shalay lahaa ha laga raayo. Waa tahay, ciyaarihii kalena maanta waxaa dhici doona horyaalka Ingiriiska. Waxaa ka mid ah Everton iyo Chelsea ayuu markaa fooda isdari doona. Brighton iyo Watfordna waxay ku ciyaari doonaan garoonka Amex Stadium. Haatana Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa waxaa maalmahan laga dareemaya qabowgii ugu darnaa muddo tobanaan sano ah. Magaalada Jigjiga oo badanaa lagu yaqaan qorax iyo jabi diiran oo ay xiliyadan qaboobaha ay usoo nasasho tagaan boqolaal qof oo ka yimid dibadaha, ayaa haatan dadkeedu waxay la daaladhacayaan qabowga ba'an ee xilligan dhacaya. Badanaa xiliyadan magaaladu waa ay qabowdahay, hase yeeshee tan oo kale horey looma arag, oo waxaa qabowgu uu saameeyey ganacsiga iyo waxbarashadii, sida uu kusoo waramayo wariyaha Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Gobolkan Faafan, gaar ahaan magaaladan Jigjiga, ayaa haatan ka hor lagu yaqiinay qabow badan, laakiin qabowgaasi wuxuu ahaa qabow dadku ay ku raaxaystaan oo jasadkooda, dhaqaalahooda iyo sosocodkoodaba aan waxba u dhimin. Balse sanadkan ayaa wuxuu u yahay dadka ku nool magaaladan Jigjiga sanad uga bedelan sanadadii hore, waxayna ku tilmaameen qabowgan inaan hadda ka hor la arag. Haddaba waxaan la yeelanay waraysi kala duwan bulshada ku nool magaaladan Jigjiga. Waatan Malyuun Maxamed Maxamed oo ganacsi ku leh magaaladan Jigjiga.
Dhaxantan haddaad iga waraysatay Jigjiga, aniga oo yar baan joogi jiray kabaabigeeda aan joogay, ilaa iminkana muddo 5 sano aan ku simanahay. Halkaa qumaadaha afkeedaan cunto dhaqameedkaa ku kariyaa. Dhaxanta iga haysatana Ilaahay unbaa xisaabi kara. Naftu inay naga baxdaabaanu ka yaabanay. Habeenkii aqlada haddaanu tagno anagoo qarqari unbaanu waa beriga sidaanu dabka u shidanaa nagu adagba.
Ay marka hadda ka hor maadan arag miyaa tan oo kale?
Noloshaydii ima soo marinba tan oo kaleba. Nafbax baaban ka yaabanahayba. Waxaan aragnay maaha, waa wax malaha badaha iyo dhaxamaha waddanka laga sheekaynaya. Barafkii baa inagu soo kacay baan u malaynaya. To aynu aragnayba tani maaha. Haddii intan sidan laynoogu soo wadana, dad badan oo nafbaxay baa laga cabsanayaa.
Mar dhow waxaad ii sheegtay inaad saaad u shaqaysataan aad garan laadihiin.
Anu saan u shaqaysanaya maba garanayo. Qumaadaha afkeedan disiyaha la fadhiyaa. Dhaxanta aniga iyo dadka ii yimaadee wax kala gadanaya, waxba waan kala gadan kari laanahayba.
Dugsiga Axmed Gurey waa dugsi hoose dhexe, wuxuuna ka mid yahay iskuulaad kale galaasyo carruurta lagu afbaro. Faadimo Maxamuud Tukaale waa maamulaha dugsigan.
Run ahaantii qabow ayaa jira Jigjiga, cimiladii way isbedesay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayuu qabowgu jiraa. Arday yaryarna way timaadaa. Marka ardayduna inta badan ma soo qaataan wixii la xiranayay. Macallimiinta hataa waxay ugu yidhahdeen aad intay yaabeen ay yidhahdeen waxaan u baahannahay waxaan diirsano. Marka qabow aad ayaa jira.
Waxaa kaloon tagnay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey wax ka dhiga. Macalin, magacaa?
Jamaal Xuseen Aadan.
Ka warran bal qabowgan isbuucyadan magaalada Jigjiga aada uga calacashay.
Carruurta KG-da dhigata xiisada koowaad iyo talabaad cadeed baan ku dhaxaynaaba. Bal hadday jidhkoodu yar diiro, fasalada markay galaan ilaa
Oo waxaabaad ugu dhigtaan bannaanka miyaa, qoraxdaad ugu dhigtaan?
Qoraxda intaan fadhiisiino ayaan halkaa ku ururinaa, wax u sheegnaa. KG maadaama yihiin waa kuwii afka wax laga barayey ee gacanta laga tusayey, maadaama yihiin kuwaas ilaa U diiro ka hor maba galaanba fasal.
Idaacaddii subaxnimo oo idiin soo diyaarisay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Bushra Nuur Maxamed aan idinla socodsiinaya, waa naga intaas. Intii uu seegay barteena bbcsomali.com ayaad dib uga daalacan kartaan. Bahdii BBC da waxay idin leeyihiin waad ku mahadsantihiin dhegaysigeena.